Degmada Yaaqshiid waa degmada hadduu guddoomiyaha ogyahay, akhyaarta kale hadday ogyihiin, hadii kale waa degmada ugu iskuulada badan gobolka Banaadir waa degmada Yaaqshiid. 114 iskuul aa degmada Yaaqshiid ku taalo. Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo maanta noogu yimid degmada Yaaqshiid, gaar ahaan iskuulka Alfajir hadda aan joogno iyo iskuulo kale oo kormeer uu ku mari doono hadduu Ilaah yidhaahdo oo kamid ah degmada Yaaqshiid. Saaka waxaa bilowday, sidaa la socoteen, uu guddoomiyaha gobolka furay imtixaanka sideedaadka, fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Annaga oo marka wuxuu ahay arrinta annaga degmo kasta iyo maamul kastoo gobolka Banaadirna arrintaasoo heegan u ahaa. Marka waan ku faraxsannahay inuu kormeer noogu yimid guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, guddoomiye Maxamed Axmed Diire Yabo. Waa soo dhaweyneynaa. Degmada Yaaqshiid waa degmada hadduu guddoomiyaha ogyahay, akhyaarta kale hadday ogyihiin, hadii kale waa degmada ugu iskuulada badan gobolka Banaadir waa degmada Yaaqshiid. 114 iskuul aa degmada Yaaqshiid ku taalo. Marka alxamdulilaahi waa ku faraxsannahay, waxayna ka turjumaya sida heer Yaaqshiid ay heela yihiin uguna diyaarsan yihiin waxbarashada. Hadda waa ujeedin xarunta aan joogno, 539 ardaya imtixaan ku galooso. Marka iskuulka sida u diyaarsan yahay, iskuullada kale oo degmada Yaaqshiid ku yaal sida u diyaarsan yahay ujeedin. Marka bulshada degmada Yaaqshiid iyo bahda waxbarashadaba aad ugu mahad celinaynaa kaalintooda ku aadan sida ay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed kaalin mugla ugu qaataan. Annaga maamulka degmada Yaaqshiid daanana bahda waxbarashada ka mid nahay, mar walbana waxaan garab taagnaa bahda waxbarashada. Waxaan ku faraxsannahay imtixaanka saakay ka daafurmay gobolka Banaadir ee tiradii ugu badnaa ardada ay gelayaan. Insha Allahu tacaala si nabada oo habsamilan inuu nagu soo xirmaan rajeynaynaa. Waxaana aada ugu mahad celinaa maamul madaxda sare maamulka gobolka Banaadir oo hadda nagala joogo, guddoomiye Yabo, oo saaka kormeer noogu yimid. Insha Allahu tacaalana daahfurkana saan camal inay noogu yimaadaan rajeynaynaa, xiritaankana sidaan oo kale inay noogu yimaadaana rajeynaynaa. Mar dhowna asna imtixaanka dugsiga sare mar dhow kusoo xigmaayo. Marka mar kasta hay-adaha amniga iyo maamul gobolka Banaadir waxay u taagan yihiin badqabka iyo la socoshada iyo xaaladaha bulshada ay mar walba heegan u yihiin, u taagan yihiin. Mar walbana waxaan amniga iyo quruxda iyo nabadda arkayseena maamulka gobolka iyo hay'adaha amniga mar walba heegan u yihiin, u taagan yihiin. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaynaa bulshada qaybeeda kala duwan inay arrintaas nagala shaqeeyaan. Waxaa soo dhaweynaya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye Maxamed Axmed Diire Yabo. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.